Waxaad ka hadashay arrimaha horumarka, sida SSC Khaatumo maamulka hadda jira Laascaanood fadhigiisu yahay uu u damacsan yahay in iyaga lagala macaamilo wixii horumar ah ee hay-ad caalami ah ay bixinayso. Marka laga hadlo meesha waa laisku dilay, sida hadda muuqatana dee magaaladii colaaddii way ka fogaato, furimo kalaa furmay, colaaddiina wax dhammaaday ma ahan oo waa laisu bira tumanayaa. SSC Khaatumo ahaan maxaa oga qorsho ah xagga colaadda? Nuuraddiin Diiriye, waxaad noo sheegtay markii aad wadeen howshan eed Laascaanood tagteen, maamulka SSC la kulanteen, dowladda federaalkana inaad iska war haysaan. Dowladda mowqifkeeda muxuu yahay qadiyadda hadda taagan?
Run ahaantii, Cabdirasaaq, oo intaan meesha joogay waa la kulmay dhammaan mas-uuliyiintii, hadday noqon lahayd hogaamiyaha maamulka, hadday noqon lahayd golaha isimada oo aan waqti fiican isu helnay, hadday noqon lahayd maaragtay executive councilka u dhisan maamulka, guddiga oo fulinta ee maamulka u dhisan, meeyarka magaalada, dhammaan aqoon-yahanka waa is aragnay. Fariinta ka imaanaysa dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah waa fariimo cadcad oo ku saabsan mustaqbalka maaragtay goboladan. Fariinta ugu horeysa waa in ay dhulkoodii ay ayaga ka taliyaan, doonayaan inay ka taliyaan dhulkoodii ayahooda, sida ay noqonaysa aayahoodana ay kala tashan doonaan dalka Soomaaliyeed, ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, ay maaragtay ay u taagan yihiin in ay mar walba xaqiijiyaan midnimadaas. Arrintaa waxay ahayd fariin cad. Fariinta cad oo kale ay noo dhiibeenna waxay ahayd in aysan colaad doonayn oo ay doonayaan nabadgelyo inay kula noolaadaan deriskooda, ayna maaragtay iigu muujiyeen daliil ahaan dhowr waxyaalood ay ka mid tahay in ay colaadda sii wadi kareen, balse ay ayagu go'aansadeen inaysan sii wadin, in maxaabiis fara badan oo ay qabteen ay ula dhaqmayaan si bini aadamnimo ah, ayagoo dhanna ka tixgelinaya sharciga adduunka ee humanitarianka, laakiin dhanka kalena tixgelinaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo in fursad la siiyo nabadda mustaqbalka ah. Waxay kaloo ii sheegeen in hadda ay og yihiin, la socdaan in abaabul colaadeed uu socdo, maaragtay aysanna doonayn xataa in abaabulkaas ay wax fal ah ka sameeyaan hadda ilaa ayaga lagu soo xadgudbo. Marka fariimahaas waxay ahayd fariimo cadcad oo arrimaha colaadda ku saabsan. Arrimaha maaragtay siyaasadduna fariintooda waa caddayd oo waxay ahayd anagu Soomaaliyan ka tirsannahay, midnimada Soomaaliyan u taagannahay, dhulkeena annagaa maamulna, maamul lagala macaamulo dhulkeena oo taladiisa wax laga weydiiyo baana nahay, aan sii ahaan doonaa. Sidaas ayay ahayd fariinta siyaasadeed oo cad. Waxayna maaragtay nala wadaageen sidoo kale in ay maaragtay wadahadal inay kala xaajoonayaan dowladda federaalka, inay kala xaajoonayaan dadka deegaanka, inay kala xaajoon doonaan dadka maaragtay maamulada deriska ah, laakiin masiirka ay go'aankooda ayaga leeyihiin, waxyaalaha wada hadalka ay diyaarka u yihiinna aysan ahayn gorgortan ku saabsan dhulkooda iyo maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa, balse ay tahay gorgortan sidii nabad lagu wada noolaan lahaa. Marka arrimaha ay doonayaan aad iyo aad bay ugu caddayd. Sidoo kale annaguna hawsha waa sii wadaynaa, dhanka kalena waan maaragtay la xiriirnay, waana maaragtay noo socotaa hawshiisa. Afkaarta kala duwan oo dhan markaan isu keennana, wixii fikir ay nala tahay waa la wadaagaynaa maamuladaas iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ah iyo dowladda federaalka ah oo arrimahaas aan ka wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka safarkiinan haddaad tihiin hay-adda nabadda Yurub eed Lascanood ku tagteen, waxaa xigi doonaa safarka oo xagga Somaliland iyo Hargeysa aad tegi doontaan?
Nabadda marka laga shaqaynayo dhinac walba waa in la dhegaystaa maaragtay waxa uu qabo. Dhinac walba waa in laga identify gareeyaa, laga ogaadaa dadka nabadda ka shaqayn kara. Marka dabcan anagu dhan walba waa la shaqaynaynaa, waan ugu baaqaynaa nabadda in laga shaqeeyo, waana sii wadaynaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhan mas-uulka ka ahna aad iyo aad baa ula socotaa arrintaas, waana la kulanay, waana la xiriirnay madaxweynaha iyo dowladdaba. Maaragtay waanan ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahdo in nabad lagu soo dabaali doono geeskaas oo Soomaaliya ka tirsan oo in badan nabad ahaa, dadkuna dhaqan u lahaayeen nabad, dad wada ehel ahoo maaragtay wada dhashay inay yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdona aan aad iyo aad ugu rajo weynahay In caqligu shaqeeyo, nabaddana lagu soo dabaalo. Midda ugu horeyso runtii aan ugu baaqayno maanta caawana waa in la joojiyaa abaabul kasta oo colaad keeni kara, hadday noqon lahayd mid military iyo hadday noqon lahayd mid hadalka xanafta leh ee laga yaabo inuu ayaduna sii kiciso colaadaha.
Nuurudiin, aad baad u mahadsantay. Su-aalo badan aan rabaa inaan ku weydiiyo oo runtii hadalkaagii furitaanka ka dhashay, laakiin waxaan jeclahay dhegaystayaasha inaan u baaqo. Soo dhowaada asxaabta iyo walaalaha madashan Somali Signal oon caawa oga hadli doono xaaladda SSC Khaatumo, xaggee laga aadayaa meesha hadda la joogo, wadahadal iyo fursadaha jira maxay yihiin. Nuurudiin Diiriye yaa marti noo ah oo ka tirsan hay-adda nabadda Yurub, dhowaana Laascaanood booqday. Waxaan jeclahay dhegaystaha ugu horreeya inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo, Cabdulaahi E Maxamed. Soo dhowow walaal, su-aasha aad u qabto Nuurudiin. Cabdulaahi, adaan kuu baaqaya. Cabdulaahi, ku soo dhowow madasha Somali Signal iyo dooda, su-aasha aad hayso.
Waa ku dhowahay Cabdirasaaq, aad baa u mahadsan tahay. Ambasadoorkana aadaa u salaamaya. Ambasadore, colaadan waxay aad u saamaysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo weliba aad usii kala fogeynaysaa. Marka intaa soo aragtay, social mediahana aad bay oga sii qayb qaadanayaan. Intaa soo aragtay iyo bulshada aad la soo kulantay, dhallinyaro ma ku jireen? Hadday ku jireenna, maxay mustaqbalka fog ka qabeen in xal waara looga gaari kara colaadan?
Nuurudiin, haye, ku soo dhawaaw jawaabtaas.
Cabdullaahi, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Runtiina waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah dhalinyaradu
Nuurudiin Aadan Diiriya, haddaadna maqlayso. Ha, maya, maya, qof qofaan rabaa inaan usoo dhaweyno si aad fursad u hesho.
Haye, waa kusii soconayaa runtiina.
Ku soco jawaabta dhegeystahaas.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdullaahi. Dhalinyaraduna waa runtii lafdhabarka maaragtay nabadda iyo colaadda labadaba. Fursad baan u helay dhalinyaro inaan la kulmo, inkastaysan badnayn, loona baahan yahay inaan sii wadno. Isxog waraysi ayaan samaynay, maaragtay taladaasna waan usoo jeedinay in ka shaqaynta nabaddu ay ku horeyso in hadallada xanafta leh ee maaragtay baraha bulshada laysu dhaafinayo in maaragtay arrintaas laga taxadaro lagana yareeyo. Laakiin waa howl runtiina looga baahan yahay dhammaanteen dadka Soomaaliyeed ee maaragtay mas-uuliyadda iska saari kara. Waana run, weliba dadka mas-uuliyiinta ahna waa inay iska bilaabaan inay hadallada xanafta leh iska daayaan, sababtoo ah dadka mas-uuliyiinta hadalladooda xanafta ah meeshuu ku dhaco waa ka ballaaran tahay, waana kasii dheer tahay dhalinyarada meesha ay ku dhacdo. Marka intaba waa in laga shaqeeyaa in hadalka dhanka wanaagga ah laga cabiro. Waana ku baaqaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaradana in kooban baan la kulmay, waana sii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo hawshaas.
Aada u mahadsan tahay ustaadi. Waxaan u malaynaya Cabdirasaaq Catoosh cillad yaraa hayso. Marka waxaan soo dhaweynayaa Sacdiye Cilmi. Sacdiye, kusoo dhawow su-aasha xiga.
Aada u mahadsantihiin Somali Signal iyo Catooshba. Nuurudiin, waa ku salaamay. SSC inaad tagtay waa ku faraxsannahay. Sidaan ujeednana waxaad ka mid tihiin beeshii caalamka ugu horreysay oo booqatay. Marka dadka SSC degan, marka laga soo tago colaadan aan ognahay Ilaahay idinkii inay iska soo dhammaan doonto, baahida ay qabaan waa laba arrimood.
Waa kuba maya, ma idin maqlaa? Soo maqashid?
Cabdirasaaq cilad baa haysata talo, aniga may maqashaan?
Sacdiye, waa ku maqlaa, ku soco su-aashaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka Nuurudiin, dadka reer SSC baahida ay qabaan markii colaadan laga soo tago, muddo aada u fogna ay qabeen, waxay ahayd inay helaan aqoonsi ay ka helaan beel caalam oo ay u aqoonsatay inay sii tahay dowladday ka tirsanaayeen oo ah dowladdii federaalka. Sidaa noo sheegtay, waxaa lasoo kulantay dowladdii dhexe. Sidaa kaleeto waxaa ognahay in SSC markii hore ay ahaayeen Puntland. Ma jirtaa qodobadaas, ma ka mid yihiin qodobada ay idinkala hadleen maamulkaasi in loo aqoonsado inay maamul yihiin, qoondooyinkii waxqabad ee ay ku lahaayeen hadday ahayd meel walbay ka imaanaysana ay sidaa ku helaan? Inta aan ogahay state official laga dhigo, Sidaasna loogu direct gareeyo wax walba oo ay u baahnaayeen, hadday mashaariic iyo horumarin iyo reconciliation ba ay tahay. Soo dhawow.
Mahadsanid, Sacdiya. Si maaragtay aada u cad ayay maamulka iyo maaragtay mas-uuliyiinta jooga magaalada Laascaanood arrintaas noogu sheegeen, fariin ahaana noogu xambaareen in maaragtay meesha uu maamulka jiro, maamulkana uu maaragtay mas-uuliyadda leeyahay nabadda iyo mas-uuliyadda isku haynta dadka iyo mas-uuliyadda u adeega dadka, ayaguna ay u baahan yihiin taageero, hadday noqon lahayd maamulka laftiisa in awooddiisii uu dadka ku taageeri lahaa la dhiso, hadday ahaan lahayd tababarka booliska, tababarka arrimaha maaragtay garsoorka, hadday ahaan lahayd tababarka arrimaha maareynta maaliyadda dadweynaha iyo in si maaliyad dadweyne ay u hesho intaba. Sidoo kale fariin cad bay noo dhiibeen oo maaragtay in aan arrimaha degdega ay u baahan yihiin, waxyaalaha qarxa iyo waxyaalaha humanitarianka ah ka caawintooda iyo caruurta iskuulka celintooda iyo dadka soo noqonaya taageeradooda intaba si degdega inaan uga gaarsiino. Waana gaarsiinay, dowladda dhexena waa gaarsiinay, diblomaasiyiintii magaalada Muqdishona waa gaarsiinay. 3dii maalmood ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaan joogay. Runtiina waa ay soo dhoweeyeen, waa tallaabooyinna way qaadayaan. Tallaabooyin hadda already la qaadayna way jirtaa oo arrimaha ku saabsan. Marka maamulku sidaas ayuu maaragtay isu arkaa inuu mas-uul ka yahay, waana ka yahay. Mar hadduu maamul meesha joogana oo mas-uul ka yahayna, dee firaaqa maba la ogolaba oo dastuuri ah inuu yimaado, sababtoo ah arrimo nabadgelyaa jira, arrimo isku hayn dadka ahaa jira. Intaasna hadda maamulka SSC Khaatumo ayaa magaaladii Laascaanood iyo gobolka Sool u jooga. International communitygna arrintaas waa aqbalsan yihiin, wayna la xiriireen. Ayaamaha soo socdana maaragtay wafdiyo kala duwan oo arrimaha humanitarianka iyo developmentiga ah ayaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta nabaddana, si nabadda looga shaqeeyo lafteeda, waxaa loo baahan yahay maamul awood u leh inuu nabaddaa ilaalin karo. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay in dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba ay taageerto maamulka, in maaragtay nabadgelyadana uu ka shaqeeyo, dadku uu adeegiis ka shaqeeyo. Nabadda aan doonayno in meesha lagu soo dabaalo oo colaadda lagu joojiyana, dee dad lagala xisaabtamo oo lagala hadlaya loo baahan yahay. Marka arrintaasna waa arrin laysla fahamsan yahay. Mahadsanid.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nuraddiin. Su-aasha kale waxaan siinayaa Hiraad. Hiraad, soo dhow.
Waa mahadsanid, Somali Signal. Sidoo kale Catoosh waa salaamay, Nuruddin Diiriyasna waa salaamay, ambasadorka. Nuruddin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waa arrintan ku saabsan international community iyo sida ay u wajahayso SSC Khaatumo.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaa dhowr jeer ku jirta dowladdana waan arkay.
Somali Signal, Catoosh, waxaa samaysaa intaad dejiso soo celi. I think inaanu dadka maqlayn baa laga yaabaa. Somali Signal, may maqlaysa aniga?
Hiraad, ku soo su-aasha. Cabdirasaaq anaa gaar ula hadlaya.
Haye. May Nuruddin, waxaan rabay su-aasha international community-ga iyo doorka kaga aadan. Waaba garan karnaa federal governmentka iyo SSC inay runtii mar uun is aqbali doonaan, insha Allahna dee waana la aqoonsan doonaa SSC mar dhow. Laakiin international community-ga, Nuruddino, xoogaa conflicting signals ayay bixinayaan. Waxay conflicting signals u bixinayaan, waad ognahay Laascaanood adigu mar 8 bilood laga joogo ayaa dhibaato weyni ka socotay. Dhibaatadaas duqeynta ah iyadoo la og yahay oo adduunkuna aad og tahay de waxaa loo yaqaanay impunity inaanay marnaba aanay garab siinin ba, haddana iyadoo saa ay jirto ayaa UN-ka, nimanka Europeanska, international communitygu la arkayay iyaga oo xoogaa koolkoolinaya maamulka Somaliland oo tacadiyo waaweyn waaweyn oo yani aggression ah ka geystay Laascaanood. Waxyaabahaas oo kale sidee international community ugu dulqaadan kartaa, yet haddana u oran kartaa waxaanu taageeraynaa maamulka SSC? I mean, conflicting signals weeye. Hadda haddaan tusaale ku siiyo, World Bank wuxuu siiyey Somalia $75 million. $75 million kii waxaa Somaliland ayaa federal government wax ka siisay, even though international communitygu ay arrintaas aanay jeclaysanin. Midda sida kale, waad ogtahay Ingiriisku waa pen holder of the Somali UN systemka. Boqolaal jeer ayuu hor istaagay iyadoo la rabay in Yani buugga lagu tuuro dadkan nimankan maamulka Somaliland, waxyaabahaas ayaa isu keen qaban.
Inay joogaan waa muhiim. Marka dadka diblomaasiyiinta sidoodana hawshooda rasmiga ah si hoose oo dadka ay khusaysa toos loola hadlo ama cadaadis loo saaro ama waxyaalo badan laga hor istaago bay u dhameeyaan. Marka ay banaanka usoo baxdana, dee inta banaanka lagu sheegay ee diblomaasiyadda ah, sida xeerka diblomaasiyadda ku jiro iyo dhaqanka diblomaasiyadda, inta hoos ka socota ayaa runtii maaragtay ka badan, kana mug weyn, kana macno badan. Waxyaalo badan oo waxaa jira marka maaragtay ay qiimeeyaan. Waxaan marka keliya oo halkan anigu kaaga caddayn karaa in international community intuu dagaalka socday ay dagaalka kasoo horjeedeen, in ay si maaragtay mug leh ula hadleen dagaalkii in la joojiyo. Waxaadna ka garan kartaa in ilaa iyo Security Councilka ay warcad ka soo saareen. Heer markay gaarto ilaa Security Councilka inay wax ka soo saaraanna, dee waa garan kartaa in ay very seriously u qaadanayaan golaha ammaanka markii laga soo saaro. Marka anigu ismalihi international communityga ayaa wax hagratay, ismalihi, laakiin mararka qaarkood maaragtay maqalka laftiisa dhanka Soomaaliga ka imaanayana laftiisa ayaa in lagu xisaabtamo u baahan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodna in dhaganuglaasho ay jirto, mararka qaarkoodna inaysan jirin. Kolley consequences way yeelanaysaa. Consequenceska international actionka ka yimaadana marna deg deg baa loo arkaa, marna long term baa la arkaa. Marka hawsha diblomaasiyadda waa hawl sidaa iska ah, dadku inay isku wadaanna jecel, pressure badan oo maaragtay si hoose qeybaha kala duwan oo dhan isku si ay u saarayaan ayaa jirta. Maamulka laftiis, maamulkii ay international kala hadlaan qaarkiis waxaa laga yaabaa yidhahdaan anaad aad iyo cadaadinaysaa, dadka kale ma cadaadisid, laakiin wuxuusan ka warqabin dhinacyada kale sida loo cadaadiyay. Marka anigu khibradda aan leeyahay iyo xog ogaalnimada aan leeyahay markaan ku dhiso arrintaas colaadda meesha ka socotay, international communitygu dowrkoodu dowr maaragtay xun ilama ahayn. Intii awoodooda ahayd, intii tabartooda ahayd, intii interestiga Soomaaliya loo qabo lafteeda ahayd. Waxyaalaha qaarkoodan u baahannahay inaan ku xisaabtanona waxay tahay diblomaasiyadda lafteedu waxay leedahay space bay leedahay ay ku shaqayso. Haddii waxyaalo badan oo naga muhiimsan ama maaragtay naga qoto dheer ama naga dhibaato badan ay dhacdana, in naloo soo jeesto lafteeda waa adag tahay. Laakiin anigu intaan la socday door shariifa bay ka ciyaarayeen, haddana weli ay ka ciyaarayaan, laakiin wax badan oo aan banaanka usoo bixin baa jira.
Nuurudiin, aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha gadaal nooga soo biiray, dhegaystayaal, soo dhowaada Somali Signal madasheeda kusoo dhowaada oo caawa aan ku faaqidayno xaaladaha SSC Khaatumo iyo halka laga aadayo iyo fursadaha nabadee jira.
Dowladda federaalka mowqifkeeda waa horta inay midnimada Soomaaliya ilaaliso. Mar walbana waa si public lah iyo si qoraal ah way u sheegtaa. Security Councilka resolution kastoo kasoo baxana in midnimada Soomaaliya lagu qoro, maaragtay isku haynteeda, maaragtay dowladda Soomaaliya mar walba waxay u tahay demand joogto ah inaan arrintaas laga tegin. Marka dowladda Soomaaliya mowqifkeeda arrintaas waa cad yahay. Haddana maadaama ay dalkoo dhan mas'uul ka tahay, gobollada dalka oo dhan dee waa isugu mid, ayadaa dowlad u ah. Marka inay colaada joogsatana in badan bay ka shaqaysay oo maaragtay dee isku dayo badan baa jiray oo xagga madaxweynaha ah, gaar ahaan in uu maaragtay ergo nabadeed uu diray oo kala duwan, in uu maaragtay dhinacyadaba si toosa ula hadlayay mar walba waa ka warqabay. Ilaa ay hadda oo aan soo aragnay maaragtay dowladda federaalka saraakiisheeda arrintan maaragtay ku lug lehna waxay u taagan yihiin inay yidhaahdaan waxa ugu horeeya aan u baahannahay inaan joojino waa inaysan colaad dambe meesha aysan ka dhicin. Marka dowladda federaalka halkaasi ka taagan tahay, meeshaaysan colaad dambe ka dhicin, halkeeda lagu joojiyo, nabad laga wada hadlo, maaragtay wada noolaansho laga wada hadlo. Dowladda federaalka mowqifkeeda anugu intaas ayaan maaragtay ka arkay, iyadoo publica iyo iyadoo private labadaba.
Aad ay u mahadsan tahay, Nuuraddiin. Waxaan microfonka siinayaa wasiirka hore ee beeraha iyo kheyraadka badda.
Waa mahadsantay. Dhegeystayaashaan rabaa inaan ku noqdo. Waxaan microfonka rabaa inaan kusoo dhibeeyo Lixle. Lixle, noo soo dhawow meeshaad joogtay iyo su-aashaad u qabto Nuuraddiin.
Inaadan anugu aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin runtii fursaddan aad ummadda Soomaaliyeed aad siinaysiin. Anu nin reer Ceerigaabaan ahay.
Lixle, ku soco Walaal.
Marka su-aasheedu waxa weeye xagga humanitarianka weeya, maadaama maaragtay goobjoog ka yahay ama uu aaday magaalada, burburka magaaladu waa imisaad ku qiyaasi kartaa boqolkiiba? Sidoo kale waxa weeye su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, haddiiba ay dowladda dhexe ay aqoonsato maamulka Khaatumo, waa maxay isbeddelka imanaya? Ma lacago gaar ay helayaan? Ma military support bay helayaan? Anigu shakhsiyan ma arki ma aragtay in wax isbedelayaan xitaa hadday aqoonsi hesho. Marka anyway, aad baa u mahadsantihiin.
Mahadsanid, Lixle. Magaaladu anigu markaan dhex maray, qof kastoo taga magaalada oo dhex marana wuu arkayaa burburka physicalka ee soo gaaray guryaha badankood, xabadaha ku dhacay iyo maaragtay madaafiicda ku dhacday waa arkaysaa. Sidoo kale marka lagaaga warbixiyo, maaragtay mas-uuliyiinta ay kaaga warbixiyaan in waxa ugu badan oo ay la tacaalayaan ay tahay waxyaalo fara badan oo waxyaalaha qarxa ah oo aanan qarxin oo magaalada dhex dhooban. Kadibna anoo magaalada jooga lafteeda aan helay warbixin in caruur ku dhimatay arrintaas. Marka halkaas intaas baan qiyaas waxaan ku qaadan karaa in burbur lixaad leh uu runtii soo gaaray. Laakiin waxaa ii muuqatay in dadku ay magaaladu si lixaad leh ugu soo noqonayeen oo ay doonayeen inay guryahooda ku noqdaan, noloshoodana dib u dhisaan. Arrintaasaytana waa muuqatay. Maamulkana sidaas darteed bu wuxuu u leeyahay dadkan doonaya inay soo noqdaan oo runtii noloshooda dib u dhisaan gacan qabasho bay u baahan yihiin, in maaragtay magaaladii inay noqoto mid lagu noolaan karo, waxyaalaha qaraxa laga bixiyo, dadka la caawiyo inay guryahooda dib u noqdaan, iskuuladii dib loo furo, isbitaaladii dib loo furo. Marka taas ayaa keentay inay fariintaas nagu soo xambaaraan. Marka laakiin sida dhabta ah waxyaalaha burburka ahee gaaray oo in terms of percentage-ka aa weydiinaysa, taa waxaa la ogaan karaa markii comprehensive assessment la sameeyo, maaragtay qiimeyn buuxda oo maaragtay qeybo kala duwana la sameeyo ayaa la ogaan karaa. Arrinta ah dowladda federaalka ah siday u aqoonsan doonto iyo siday u aqoonsan doonin, weli arrintaas dee kama warqabo. Waxaan ogahay dowladdu inay leedahay midnimada Soomaaliya u taaganahay, inay leedahay nabad baan u taaganahay, inay leedahay xabad joojin baan u taaganahay. Arrintaasay hadda ka shaqaynayso. Qaabka maaragtay mustaqbalka uu noqonayo, sida wax laisu waafajinayo, dee waa inaan ka warsugnaa. Maamulka Laascaano laftiisa aragtiisa oo cad buu leeyahay. Marka arrimahaas iswaafajinteeda kolley dowladda federaalka looga fadhiyaa. Ma ogi hadda qaabka ay qaadanayso, laakiin dabcan meel maamul uu ka jiro dadkuna ay ogol yihiin, dee waa soo jiidan karaan horumar iyo maaragtay maalgelin horumar ah iyo maalgelin arrimaha humanitarianka iyo maalgelin ganacsi, intaba waa ay soo jiidan karaan mar haddii maamulka iyo dadku ay is ogol yihiin.